Shaacisay inaysan aidhiskan qabin. Gabadhiisii hore oo ninkaan uu qabay oo caruurteeda hadda maanta soo hadashay oo tiri caruurtiibaa xataa cudurka iga dhacay, AIDS ku dhacay. Walaal la gacaliya, taaha laga hadlo, laakiin gabadhan Xubiya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa huba inaysan cudurkan qabin.
Hadalka sada sii, Jini Baryo, hadalka sada sii.
Yaa ku daray? Yaa ku daray horta?
Hadalka sada iskale, hadalka sada iskale.
Daahir Cali Sow.
Sada wax badan buu og yahay.
Ninkan Xubbi yaa baray oo horta ku daray wey su-aashu.
Aniga markaan qayla.
Ileen meeshaan darawal, ileen darawal baa kaga horreeyey meesha.
Aniga.
Firi, Xubbida uu ku dhaaranaya hadda oo leeyahay waa ku noqonayaa, ayadaa afkeeda ka tidhi Daahir Cali Sow baa i baray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayadoo duuban baan hayaa. Marka meeshaan Daahir Cali Sow baa maamuli jiray.
Amar intay igu arko wuxuu wiri fiidiyo wax ku samaynaysaa hayaa.
Haa, Daahir Cali Sow baa maamuli.
Ha sii daayo Fiidiyoyaasha ha sii daayo. Wuxuu kale ugu yiri waa gus weynta, waa kana weyd qofkaasi weydii.
Haddana Haddana waxaan ognahay oo hubnaa.
Matilidhe waxaa uga duuba maqaadixa Saacida ila joogay iyo Maxamed Cali ila joogay.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Hal su'aal baan weydiinayaa Sadow, Sadow.
Ukaadi.
Sadow, maqasha Sadow?
Haddana waxaan ognahay, fiiri, haddana waxaan ognahay, bal hadalkaa caawa iga qora, caawa hadalkaa ha la iga duubo, inay berri soo hoos fadhiisanayaan Daahir Calasow laba cali.
Xagee aadi karaan? Xagee aadi karaan?
Xagee aadi karaan? Been ma aadi karaan.
Sadow, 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 hal su'aal baan
Dadkan waa iska victim waaye.
Waxaa kuu soo haray ninkaani hadda gaari tareela ku xidhan yahay, gaari tareela buu ku xidhan yahay. Guri uu ku degi karo, guri uu ku degi karo ma jirto. Deeq Geesood baryahan laba habrood buu soo saartaa meesha.
Okay, ma maqlaysaa waraa Sadow?
Ah.
Sadow, ma maqashaa?
Ah.
Naagtiisii hore yaa soo maysan keenin caddayn inuu ninkan AIDS ku riday?
Naagtiisii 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 hore iyo ilmihiisii hore.
Wallaahi billahi wallahi keentay.
Naagtiisa hore ka fogaada, waa maqanahay, hawl yar baa ku jira naagtiisii hore.
Ninkan muxuu dhahaa?
Ka fogaada maxay tahay de?
Waa guskayga yaa u sheegay?
Daahir Diid,
Inaa gus weyn yaa u sheegay ninkan Deeq Geesood? Yaa u sheegay? Markasta wuxuu dhahaa Daahir uu gus weyn markuu hadlaaye.
Waraa Deeqow.
Yaa u sheegay?
Ninka Daahir Dinow, war niyow de Daahiro, fiiri, gabadhan ka fogow baan ku yidhi niyow, iskaga fogow gabadhan.
Yaa u sheegay?
Jini bari muud galde. Jini bari muud gal.
Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
War adiga gabadhan iskaga fogow de, naclaa ku dhalay, maxaa kaa khaldan Daahir Cali?
Maya, yaa u sheegan ka wada asaga?
Adiga iskaga fogow, cunugan ku socon niyow, maxaa kaa khaldan de?
Ukaadi, jini bari odaa, jini bari muud gal adiga, ukaadi.
Deeqo waa kuu soo diray, wuu kaa wareegayaa niyo.
Jini bari muud gal, ukaadi. Fiiri, calaa ayi xaal, gabadhii hore ninkan iska daya hadda fiiri, qofka cudurkan qaba waxaa lagu ogaan karaa bilba bilsha ka dambaysa ama sanadka ka dambaysa. Waa muud gala, waa sii gurmayaa, eber buu noqonayaa, waa baaba'aya. Ninkii dismoral buu noqday. Gaari tareela sariirtiisuu saaran yahay. Sariirta tareelka yaa u saaran? Nin baa u saaran madow ah. Car car markuu lifeka soo gelaya dhegeysta, lifeka markuu soo gelayo dhegeysta. Ninka la Deeq Geesood baryahan oo dhan falanqayn dad inuu falanqeeyo oo haysto oo halkaa ka qayliyo oo asagoo dismoral uu soo fadhiista maahe, wax kale uu hayo ma jirto. Hadda caawa wuxuu soo celiyey Ingiriiskan biri ka tegayaa. Ingiriiska muxuu ka doonayaa? Waa meeshu shalay ka tegay, waa meeshu shalay ka tegay. Muxuu ka doonayaa? Adduunkii oo dhan baa ka soo xirmay, adduunkii oo dhan baa ka soo xirmay. Marka annaga waxaan ognahay Daahir Calasow, been ma sheegayno. Waraaqaha aad hayso caddaynta qofka waddankan hadaad tidhaahdo cudur uusan qabin baad qabtaa, lawyer buu qabsan karaa, xataa wuu kugu dacweyn karaa. Horta soo ma ogid? Xaqiiq wey marka cudurkan inuu qaba ninkaani. Marka annaga waxaan ka soo qaadaynaa gorof maran baan ka soo qaadaynaa. Leelkasana loo caayi maayo, ciduu yahayna ninkan ma naqaano, waa cid lagu soo daray weeye. Annagu Leelkase uma caayno, Leelkase waa culumo, soo ma fahantaadee? Laakiin Deeq Geesoodow, waddan cudurkaanu daaweyn ma leh, wax lagaa qaban kara ma jirto. Gaarigaaga tareelkaa isku soo xir ama Ingiriis ka deg ama shalay meeshaa ka tagtay ku noqo, aday kuu taallaa. Anigu intaasaan kusoo xiraya hadalka.
Adkaatay, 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 adkaatay. Mid baa idiin sheegayaa marka, mid baa idinka dabageenayaa. Horta Deeq Geesood, horta xanuunkii horta waa ku caddaaday. Waxba yaa la qarqarin Soomaalida iyo waxyaan mataqaanaa loo hoosgelin cid walba. Anigu midda kale abtigay waxaan kula talin lahaa aidhiskan taraagga ha kala degto. Fadhiga badan iyo gaariga badan aidhisku waa ku sii walaalle. Adoo lagugu talagalay inaad noolaan kartid 2 year baad 7 month ku dhiman kartaa. Waa fadhiga badan weeye. Aidhiskan waxyaalo badan, jaakadaha wuu dilaa, timaha wuu baabi'iyaa. Hadda sunniyaha ka xirmay Deeq Geesood six waxba walaalle. Marka niyow Ilaahay.
Jini bari, hal xabaa ku weydiinaa. Jini bari, haddaa gabar guursato, Jini bari, haddaa gabar guursato, ma dhihi kartaa naagtayda ninkaasi u shaqayhaysoo lacag sii jiray oo ii biili jiray?
Allah ina Adeerow, ina adeer, waa kelmadda aan rabay, waa boontiga aan rabay weeye. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xiniyadda bangaalle. Bal nin maanta la soo fadhiya Shalay baan gabadhayda waxaa ii soo adeegsaday oo aan u adeegsaday Daahir Calasow, maantana waxbaan ka warniyo fiir, waxaas tolnimo maahan.
Ma dhihi kartaa ninka muxuu qabanaya markaa naagta lacag siinaayo oon u adeegsanaa, isaga muxuu qabanaya?
Hadalkaydii.
Haye, hadalka si Darwiish halgama sii.
Hadalkaysii iga bax, kaayra gondhomka iga baxda hadalka ni horta dhegeysta. Horta Deeqaas hadduu cudurka qabo, xubina way qabtaa. Xubbi iyadaana AIDS-ka wadda run baa inii sheegaya. Hor gal gal hooyadaadii midgaankeeda se gal sabaqraya sabarq gal gal saaxiib, runtaa kuu sheegaya. Deeqaasood hadduu qabo adig gondhom baa tahay.
Jinni Baryow, muudka gal. Xubbi haddii lagu dhooqaysanayo muudka ka gal bastariyo.
Muurka gal, macalla hooyadaa ku yaala, muurka gal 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 gal. Caawa qolkii Xubbi ma jooga, gal ka gal ka gal. Ni horta mid baa inii sheegaya caawa. Horta Jini Baryow, habeen afraad WhatsAppka adiga Daahir Calasow ku wada hadlanayay, waxaadna tiri anaa sirta inii keenaya Xubbi baad nagu tiri aniga Daahir wakaa Daahir caawa halkaa saarane. Waxaad tiri sawiraan hayaa ay qaawan tahay Xubbi iyo fiideo aan kala hadlo. Caawa halka ma soo fadhidaa? Daahir baad iska dhisasaa. Markaad qolka Xubbi joogtidna af macaan baad ku hadashaa, anaad caydaa. Horta caawa qol baan kugu hayaa, qolkii islaamkan dhex fadhinaa labadeennuba. Horta Deeq Geesood cudurka AIDS-ka wuu qabaa, waa sax. Yaa qaasiyey? De Xubbi baa qaasisay, iyaduna way qabtaa, wata baaba'day, gogo'day, dhuubnaatay, qalashay. Adiga laftigaaga meesha shaqaanu kuu diray, shaqadii ma noo dhammaysay, Daahirow? Mise Daahirow ninkan arrintii iyo lacagtii iyo hawshaanu sheegnay, Daahirow, weli arrintii maynu suganaa? Ina ninkii hadda isbuuc bay maraysaa. Caawa habeenkii WhatsAppka isku kan dambaysana wuxuu lahaa anaa Xubbi inii haya. Isagaana Xubbi nala caayiyey, isagaa Xubbi ku sheegaya inay AIDS qabto, isagaa lahaa waa dhila taleefon bay iga siigaysaa. Caawana halkan buu nala saaranya, anagu guska noo shaqaya. Horta Jini Baryo, laba aflaad leedahay. Gabadha yaraa miskiintaana qalbiga inaad kaga soo ciyaartid oo anta annaga noo timaada WhatsAppka marna nala xamanta, haddana halkaad leedahay Deeq lagu socon maayo, labadooda lagu soconaya. Anaa ku leh ninkaasuna waa nin adeerkaya magaca Daarood buuna haddii lagu caayayo inaar Xubina wala caaya, AIDS bay qabtaa. Laftigaaguna basaas baad noo tahay, annagaad noo shaqaysaa. Daahir Calasow waka halkaas saarane. War Daahiroo shaqadii ma dhammeeya gondhomkan? Aad baan inii salaamaya.
Muudgal, muudgal marka fiiri.
Okay, Daraawiisho muudka u gal marka sii daa Jini Bari.
Halkiina idinka fiiri. Horta midaa jirta. Horta aniga hadda idiin sheegayaa, Xubbi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabar ka sharaf badan oo aan social media ka bartay ma jirto. Gabar qiimo iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay iskugu daray weeye. Siilka hooyadaa wase Darwiishow, attention baad ka raadisaa Daahir Cali Sowni. Haddaan kuu sheegayaa taasa meel ii dhig. Anigu waxaan ku socday keliya waxaa weeye, war Xubbi waa gabar laandheer ah, halkaa bannaankaa martay. Khaniiska khaniisku dhalay oo AIDS-ka la wareegayey ee gabadhani AIDS-ka u keenay ee gabadhaani active ay ka noqotay, isbitaal ay tagtay, isa soo baartay, la yidhi cudurkan ma qabtid. Gabdhaha Soomaaliyeedu u sheekaynayo waa gabdhahee? War talaha la siiyo gabar walboo Soomaaliyeed. Waxaan tala siinayaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, Beeldaajacal bari baan ahay, wiil Suwaaqroon oo la garanayo Jinni Bari baan ahay. Ilma adeerayaalow, gabdhow, ninkaas Deeq Geesood AIDS-kan uu la wareegayo iskaga carara. Naaguu guursada waa waayey. Sida hadda soo sheegayey, kelmadda uu sida sheegay wallaahi waa sax. AIDS-kan uu la wareegayo gabdhihii ay iskaga carareen buu wuxuu isleeyahay bal Xubbi Qaali xodxodo. Xubbi Qaalina Ilaahay baa active ka dhigayba, maba ku jiraba xanuunkii anba walaal laga
Oo xubadu may qabtaa markii Jini Baryo cudurka may qabtaa? Macnaha waa ku cadaynaysaa gabadhii.
Fiiri, warqad bayba Xubbi waxay tiri walaalle active ma ahan.
Haddii Deeq qabo, xubina way qabtaa, way iswaseen, way iswaseen, way iswaseen.
Laakiin aan dhamaysto, aan dhamaysto, Aan dhamaysto walaalle. Fiiri, warqad bay keentay Xubbi ay tiri anigu xanuunkan ma qabee, laakiin asagu waa su'aale, warqad inuu xanuunkan uusan qabin ma keenay? Wallaahi ma keenin iyo bilaahi tallaahi ma keenin. Xubbi buu hoosta ka soo galay, Xubbi buu bariyey in adeeray. Wuxuu yidhi xanuunkan active aniga iguma ahan, xanuunkan waa igu dhacay. Naagtiisa horaa qabtay, xitaa ciyaalkii baa laga helay xanuunkii. Niyow nii khaldante, caruurtii uu naagta ka dhalay baa walaal laga calay AIDS-ka laga helay.
Caruurta Caruurta ka dhaclaan dheer caruurta.
Ninkii hadda hadda halkooda qolka mataqaana dee kitaab lama akhriyo meesha, masaajid ma ahaneed. Dhegeyso walaalle, gabadhan Xubbi Qaali walaalle antay tagtay isbitaal bay TikToka soo dhigtay ayadoo walaal laga calay warqad wadata. Markaasay tiri war Soomaaliyay igu fiirsada, ma aragtiin xanuunkaa ma qabo. Naagtii horaa soo hadashay, tii dhilada ahayd uu khaniis ku riday AIDS-ka, tiibaa soo hadashay. Markaasay tiri aniga macal ciyaalkeennii waan qabnaa. Horta Ilaahay ha caafiyo. Waxaan horta waxa lagu ciyaar ciyaara ma ahan. Inteenna hadda meesha maanta saaran inaan wada caafimaad qabnaa laga wada yaabaa.
Berri wixii nagu dhici doona ma ogi. Gabdhow, 5000 baa igu daawanaysaan. Deeq Geesood, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xanuunka aidiska waa qabaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, war Soomaaliya dhegaysta, codka iga duuba. Gabar walba oo maanta mustaqbal raadinaysa oo nolol raadinaysa, aidhiskan uu Deeq Geesood la wareegayo iskaga fogaada. Hadda wuxuu keenay system ah, qol buu soo furanayaa, markaasuu wuxuu soo saarsanayaa saddexna waa Leelkase, saddexna waa Reexamar iyo waxaas. Lacag buu siinayaa, markaasuu leeyahay: "Ii camira, naagihii baa iga cararay, aidiska looga cararay." Markaasay ku wada wareerayaan carruurtii, gabdhihii yararkaa waa iska masaakiin moogta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaa ka warrama. Annagu waxaasa ka hortagaynaa. Darwiish, bahasha fahan walaalle, meesha loo
Darwish, adiga wey, aniga wey, kaad waxay. Dada wey.
Haya, sii daa ugaas, ugaas, sii daa.
Maya, annagu dhexdhexaadin baan ka nahay meeshan. Waxaa xaqiiqa nin dhan, ninku markuu cudurka qabo horta waa la yaqaan, timaha isbedela, timaha waa ka biibaan.
Sunniyaha dirdir.
Sunniyaha waa biibaan.
Muxuu xanuun ka soo joog?
Fiiri, dee PhD baan wataa, takhtar baan nahay. Maxaa kugu dhaca adiga niho? Fiiri, qofku markuu qabo TB-da, markuu qabo iyo markuu xanuunkaa qabo, labadaba timuhu waa isbedelaan, ama way caddaadaan ama way ka biibaan. Sunniyaha biibahaya. Waxaa kaloo kuu soo haray ninkan inuu u sujuuday bay ahayd Daahir Calasow, sababtaa naagta yaa baray? Ninkaan naag ma shukaansan karo, yaaba barayba. Ninkii baray oo jiifka u dhigay, fiiri, cajaladiiyo duwan baan hayaa. Jiifka ninkii u dhigay oo lacagta ku fangareeyey oo tigidka Xamar ugu soo diray, 5000 buu ii soo diray, asaga afkiisa ka dhahaya. Marka afkii shalay uu ku saxaaday ninka.
Kuba ii soo diray ma dhihin, waxaas waa beene.
Ayadoo duwan baan hayaabe.
Ma asagaa yidhi Daahir Calasow waa 5000 ii soo diray?
Oo tigidka ka bixiyey. Waa ka Daahir Calasow, hala weydiiyo, waa saaran yihiin.
War wuxuu khaniis buu ahaa dee marka dee.
Waa kan, waa saaran yahay, hala weydiiyo. Maxaa kugu dhacay niyo adiga? Marka aniga fiiri, wuxuu yidhi Cawka, ninkii la yidhahdo Cawka, wariyihii khaaska ahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, baa Nairobi markuu yimid waxaa la yidhi: "Ka warran Maxamed Siyaad Barre?" Suu yidhi: "Afkii aan shalay ku ammaanay maanta ku caayi maayo," yidhi. Marka shalay ninkii lacagta kuu soo dirahayey oo jiifka kuu gaday oo gabadha ku baray, inaad maanta caaydo meel usoo fadhiisato, adigana sharaf kuumaaha, sharaf kuumaaha. Marka
Maya, waxaa ka warantaa adiga qisada, waxaa ka warantaa Daahir Calas waa naagteeda lacag sii hayo oo ii soo adeegsada, ka sheekay arrintaas.
Ah. Oo ii soo adeegsaday, wallahina sabeenhay, waxaan afkiisa ka haynaa.
Niyo horta
Horta arrintaas, ninka naagtaada lacag siiya ku soo adeegsada, naagtaada muxuu ku samayn karaa?
Darwish.
Horta ogow.
Galya wuxuu fiiri, Daahir Cali Soo baa naagta ii soo adeegsaday oo lacag soo siiyey. Ninkii afkiisa ka yidhi tale cajaladiiyo duban baan hayaa, bal adinku ninkaas afkiisa ma isku dilay mise iskuma dilin? Yayse idin
Idinka rag daarada tiin intiina meesha saaran, bal go'aamiya.
Aan ku horeeyo, aan ku horeeyo, aan ku horeeyo.
Niyo ii kaadi.
Dhegeysta horta, dhegeysta horta. Hadalka meel uu leeyahay Daahir Dini waa nin daarooda, Maamuli waa gabar daarooda, Jinibar waa nin daarooda, Sida waa nin daarooda, Axmed Fuuco waa nin daarooda, Darwiish waa nin daarooda, Hulka waa nin daarooda. Idinkaa xukunka idin dhiibee, nin dhahaya naagtaydaa lacag la soo siiyey oo Daahira lacag siin jiray oo guri u kireeyey oo sariir u dhigay, say u aragtiin? Inta ii jawaaba.
This way.
Ukaadi, ukaadi.
This way.
Daahir Diiniyow, maxaa u baloogtay walaalow Deeq Geesood? Eedow, maxaa u baloogtay?
Deeq la soo celiyay, yalla
Aniga qolkayga dee balaayo dhan baa moderatorka haysa. Ii kaada marka haddaan ka raadinaya.
Qabna ma baloogin, waa beene mudka kale Maamulyune.
Annagu naga caro, annagu naga caro, waa duyuus.
Waa dayuus. War arrintii ninka shaashiga ka sheekeeyey xamar, ninka shaashiga ka sheekeeyey maam iyo
Duyuus weeye, duyuus, duyuus weeye.
Horta mid baa ii kala, horta ii kala, waxbaa caddeynaya, ii kala in maadar mud. Horta mid baa caddeynaya caawa iyo jini bariyo. Horta gabadh baad caayaysaa adoo Deeq u socda, gabadh kalena halka waa ku difaacaysa. Horta haddii cid eedhis qabto, ani intaasan caawa xoojinayaaye. Deeq hoosoodii gabadha carruurta oo haysa, anigu ma caayo, way kala tageen si sharaf leh. Deeq hoosood wuxuu xubbi guursaday isagoo caafimaad qaba. Waniyo galde inaar muur galde inaar.
Darwiishkan maxaa ka khaldan caawa?
Guursaday inaadeer galde muur, oo muur galde inaadeer muurka galde.
Maya, horta doodayda ma laga jawaaba? Dooda soo dhiga meeshe naga dhaaf arrinta kale.
Dairo, ii kaadi, ii kaadi, anaa
Ka jawaab ninka dhahaya naagtayda lacag la soo siiyey, maxay ka micno tahay? Ka jawaaba.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa raacinaya, waa raacinaya. Waa diyuus, ii kaadi.
Aniga gartayda Daarood baan caawa u dhiibay.
Maya, maxaa
Okay, aan kaaga jawaabnay.
Hadalka dee, Hadalka niyow, hadalka anaa le dade niyow inay iga baxday.
Darwiish, ii kaadi degaraad. Hadda garaad kuuma socdee, meel baan u soconnaaye, ma ii kaadi.
Inaadeer hadda meesha u socotaan, war waa ku tooganaya, iga bax niyow.
Waxba
Jinni baryow, jinni baryow, maa ka geshid? Xubbi buu ku socdaay, muudka ka galan kar ilaa deeqosood buu ka dhacay, xubbi buu dul istaagaya. Ku soco Daraawiish, ku soco laandheer.
Dhegeysta, wuxuu yidhi Deeqaysood ba AIDS qabuu yidhi.
Was, was.
Okay, horta Deeqayso isagoo caafimaad qabuu naga tegay oo Maraykan ka tegay, Ingiriis waaday. Gabadh laandheerada baa carruur dhashay oo sida lay sheegay Dhulbahanta ah. Gabadhaas si laandheeranimo ay ku kala tageen. Markuu Xubbi guursanayena nin buuran oo qurux badan oo in adeer shaqaystaa naga tegay oo Ingiriiska aaday, AIDS-kana markaas soo qaaday. Jini baryow, adoo Xubbi difaacaya caawa ma waxaa rabtaa gabadh Dhulbahanta inaan qolka ku cayay? Laangaab iyo laangaab ku dhala. Anaa hadda caddeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xubbi ninkii wasay waa Oromo ahaa oo AIDS-ka qaasiyey. Ninkii Xubbi wasay ee siilkeeda duubay ee futada madow ka soo qaaday ee meeshan keenay wuxuu ahaa wallaahi nin Etoobiyaan ah. Ninka Daahir Cali Sow baana wakaay maqlaya WhatsAppka intuu la soo hadlay oo futada madow uu Daahir soo dhigay. Habeen hore maxay tiri Xubbi? $5,000 baan ku siinaya, Daahir Cali Sow la hadal oo waxaad tidhaahdaa muuqaal ka saar in adeer oo ceeb, waxaad tidhahdaa Xubbi maaha. Haye, habeen hore
Waxa guska dhuuqaya horta ma ayadaa, saaxiibow?
Waa iyada, waa iyada, waa iyada, waa iigal, iigal, iigal de hadalkan dhamaysta, iigala dhegeysta. Xubbi baa caawa sheegaya. Horta nin qurux badan bay caawa naga galaafsato, weris qaaday, iyadaa qaasiisay, iyadaana ku dambeysay. Haddii la guska la dhaho caawa Deeqayso xaguu ku dambeeyey? Guskii geed Deeqaysood isagoo Ingiriiska maraya ugu dambeysay oo Xubbiga ku jira. Guska caawa laga hadlayaa ee Deeqaysood horta Xubbi buu ku dambeeyey, iyadaana eeriska qaasisay ninka miskiinka ah. Niyow, haddaba runtaa inii sheega Soomaaliya, naagtaa yar ee Itoobiyaanka ee sheegata Ciisaha in maadeerayaalow, iyadaa ninkaa dishay, iyadaana ninkaa galaafatay. Guskii Deeqayso caawa haddii kutub lagu maro, Deeqayso la dhaho xaguu ku dambeeyey guskiisii, wallaahi bilaahi tallaahi Xubbi uu ku dambeeyey. Wallaahi baa inagu yiri isagaa gus ka dambeeyey oo galayna ma jiro.
Okay, marka mudgal.
War aad baa iniin salaamayaa.
Mudgal.
Ninkaa Deeqaysona waa laandheera, waa inii salaamayaa.
Okay.
Darwiishow, su-aasha kama jawaabin.
Okay.
Darwiishow, su-aasha kama jawaabin ku saabsaneyd.
Yaa, naga anaa ka jawaabay. Anaa ka jawaabay,
Naagtaan qabaa nin lacag sii, maxaa laga wadaa?
Anaa ka jawaabaya.
Oo guri loo dhigay.
Ninka naga daaye, anaa ka jawaabaya, ka daa ninka naga daa. Nin horta ninka la yiraahdo Daahir Calasow, horta nin su'aal fiican baa na weydiisaa. Ninkan hadda waa iska ciyaalo, dee Xubbi buu iska rabaayo, iskaga tubaraacay, wax micna kuma dhex jiraan. Okay, midda aan rabo waxaa weeye, horta dayuus iyo doqon iyo fulay horta waa la kala qaataa. Fulay iyo doqon iyo dayuus, wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala qaataa. Xaaska anigu aan qabo oo xeradayda ah, bal mid baa idiin sheegayaa, saddex baa idiin taabanayaa inuu Deeq Geeso horta dayuus ku yahay, weliba doqon ku yahay, fulay fulay dhale uu yahay. Mid baa idiin sheegayaa, Daahir Calasow oo uu yaqaano ninka xaaskiisa yidhi lacag baa la igu siiyey inay xaaskaygu baxdo oo aniga wax iga soo duubto, horta waa dayuus, weliba waa doqon, weliba waa khaniis weeye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, abtigay Deeq Geesood waa khaniis. Hal mid ma aniga oo aniga xaaskayga anoo qaba anta meel fariisisto aan yidhaahdo xabiibi halkaa mar, halkaa u soco, aniga lacagta la isiiyo anta aamusa inaan dib u cuno waa way la gartay. Laakiin xaaskaygii baan lacag anta u qaato aan u soo dirayaa Daahir Calasow, horta waxaas waa duyuusnimo. Soomaalida mid baa ka khaldan. Soomaalidu hadda waxay taagan yihiin qof baa loo tuubaraacayaayo, qof baa laga wallaahi bilaahi tallaahi fakti baa laga hadlayaa, runtaa laga hadlayaa. Ninkaan horta markooda horta aidiska waa qabaa, xanuunkaana asaa gabadha u keenay. Xubi Qaali ayadoo gabar yar haysata oo laandheereynaysa oo iska fiican oo iska nurura iskaga jirta buu horta cunugan u yimid. Daahirow, horta adaa u keenay. Daahirow, midda kale walaalle, dhibaatada adiga ku soo martay laftigaaga waxaa weeye inaad cunugan markii hore aad la hadlaysay, aad gabadha aad baraysid, aanta Xubbi la hadashay, aad dhahdo Xubbiyay ninkaani inaad eray gaclisay aidis ma qabo, xanuunkaan ma qabo. Waxa hadda Xubbi ay la qaylinayso, ay isbitaallada u tegayso, ay dhiigga iskaga baaraso, horta waa adiga madaxaaga. Taasi waa kow. Cunugaani hadduu aidis qabay oo adigu aadan ogeyn, ma adigu marka hore soo baartid maraa gabadha baraysay? Xubbi oo ilmo yar haysato, iska raaxaysanayso, baashaal iskaga jirta, soo adigu cunugaan aidiska qaba somaada barin?
Okay, Darwiish, horta hal xabaan aniga uga soo horjeedaa. Aniga ku dhaaranaya Xubbi inaysan AIDS qabin Deeqiisad ka hor, cudurka la isa qabin. Deeq ka hor gabadhaasi clean bay ahayd, wax ma qabin. Say u ekayd quruxdana waa ogeyd. Beenta dhaaf, Darwiisho, Ilaahay ka baq. Gabadha hadaad la dagaashan tahay, been ha ka sheegin.
Midda kalento ha la weydiiyo.
Su-aashii ma ka jawaabnaa marka Daar Cali Su'aana weydiisay?
Haa, ka jawaab.
Oo ahayd haa, horta niyo waxaan maqli jiray "Bitch is always bitch" bay caddaan ku dhahaan, dhilo waa dhilo. Horta dee qof xun oo mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay ee jirkeeda inay ka ganacsato habeen iyo maalinba laga dhaansan jiray bay ahayd. Waa ogeedeenoo dee xubbi qaari xubbi siigaan u naqaanay. Waagii TikTokga la bilaawaya waxaad maqli jirteen ayadoo dhahday jideedkaasaan siilkayga kusoo ilaaway. Soomaaliyay, siil baadiya haddaad aragtaan oo jidkaa ku dhex aragtaan asagoo waran, anaa iskale, halii soo qabta naagtii dhihi jirta weeyaan. Dee naagta noocaasa oo mataqaanaa siilalkeeda banaanka iska dhex yaalaan oo aan ogeyn meeshaas mataqaanaa Oromi iyo Jabuutiyaan iyo balaayo aan la kala garanayn Canfar ay qabi jirtay, xataa ninkeeda dagaalka iyo social mediahaba caadi u dhex degnaydba. Marka waxaan dhihi karnaa, wallaahi Daar Calasow, dhilown baad mataqaanaa gadgadi jirtaniyo, wallaahi bilaahi talaastaasi dhilown baad meesha ku taalla adigu iska lahayd, sababtoo ah xataa fiidiyoyaashii lasoo qarxiyey waagii hore qanjaheedu intuu leekaa.
Ugaas waxaa ku dartaa ugaas waxaa ku dartaa Ugaas waxaa ku dartaana inuu ninkaa deeqayso isagoo nabad qaba naga tegey ku dar oo Ingiriiska aaday isagoo nabad qaba shaqaysta.
Wallahi inuusan nabad qabin kur, wallahi ku dhag meel hore gabadha sheego niyow.
Aad iyo aad. Marka odayga horta waad gadgadi jirtay, Daar Calasow.
Haddaba Haddaba aniga haddaa Ilaahay ka boqo oon iska daayo tubaraac oona qof waxayn, ninkaas Deeq gabadhaas hepatitis B waa ku riday, laakiin ninka gabadha cudurkan kale oo la sheegayo ee laga helay qaadsiiyey ninka garaabada ka ganacsada Oromaa waay bahashuna.
Ninkii Itoobiyaanka, Dairo, ninkii Itoobiyaanka dadka u sheeg.
Fiiri, Ilaahay haddaan ka baqno waaye oo aan tubaraac ka saarno ninka cudurkan dambe ay ka qaadto. Iyadana afkeeda mar iga sheegtay tiri ninkaas kalena waa ka shakisana. Marka waxa weeye waxaan waxa laabo weeye meel ay loo geliye weeye, laakiin Deeq Geesood horta hala weydiiyo Daahir Calasow maxuu Liverpool uga soo raro xubbi oo u keensada London. Hala weydiiyo horta arrintaas, horta hala weydiiyo maxaa lacagta loo siiyey, hala weydiiyo ninka naagtada lacag soo siiyey kuu adeegsada adi muxuu kugu samayn karaa, hala weydiiyo adi laftaada muxuu kugu samayn karaa, hala weydiiyo. Goolashu iska dhalanaa goolal caadi ma.